Aragnay ciidamo aada u hubeysan oo gaadiidka dagaalka wato, kuwaasi oo qaarkood lugeynayo aan ugu soo mareen wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, deegaanka Tabeelaha iyo Wedow ayayna ciidankaasi nagu soo dhaafeen.
Marka gaadiidkay wateen intee lay kahay?
Qiyaastooda baabuurtaasi aada u badnaayeen, ilaa iyo 25, 30 baabuurta dagaalka oo qoryo saaran yahay ayay wateen. Ciidankuna waa aada u hubeysnaa. Dariiska ay wateen waa dariiskii militariga, iyo waxay isugu jireen ciidamo wata dariiska oo 14-kii Oktoobar loo baxshay oo ciidamadii ugu dambeeyey ah oo Shabeellada Hoose la geeyey.
Marka ma deegaankii ku hareen mise waa gudaha magaalada ay soo galeen?
Ex Control Afgooye ayay ciidankii joogaan, halka la yidhaahdo xerada Asluubta.
Waa garta. Marka ciidankaas dhammaantood ma gobolka Shabeellaha Hoose ka soo baxeen?
Sida nagu maqaalaa, anagu waxay nagu soo dhaafeen Wedow iyo calam iyo deegaanka Tabeelaha, waxayna ka imaadeen dhankan iyo Afgooye. Shabeellada Hoose ayayna dhammaantood ka yimaadeen ciidanka. Waxaana ka muuqatay duruuf aada u fara badan. Qaarkoodna dadkii deegaanka oo xilligaas ay marayeen ayaa cabitaan iyo biyo siinaya, walaal.
Waa markaad fiirisay Ex Control, ma saldhigay ka dhigteen? Maxay ka hayaan?
Gaadiid kasoo gudbay dhanka Muqdisho ayaa waxay xaqiijiyeen in ciidankaasi ay galeen xerada Asluubta, maadaama ciidamo muddo wakti fog la ay saakay qorax kusoo lugeynaya ay ahaayeen. Waxa ay igu maqaalaa inay meesha nasiino hadda ay ku nasanayaan xerada Asluubta ee Ex Control Afgooye.
Waxaad ii sheegtaa tirada ciidamada, maxaa lagu qiyaasi karay?
Tiradooda kule 200 waa gaarayeen ciidanka, haddaysa ka badneen ciidanka. Ku dhawaad 30 baabuurta dagaalkay wateen. Waddadana saddex dhinac ayay ugu socdeen, labada dhinac ee wadada laamiga labadiisa gees iyo dhexda waa ku socdeen ciidanku. Aadeen u tiro badnaayeen ciidanka.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.